Adna madaxweynihii Abgaalaa tahay, taliyo xoogguna waa na Abgaala, saraakiishii qaybaha iyo talisyadiina waa Abgaal. Dalka ma difaaci karaan hal qoys. Soomaali wada socotaa loo baahan yahay. Nimankaa baarlamaanka ah, kusheega ah, ee jawaaweysta ah, ee cadowga ummadda Soomaaliyeed u bareeray iyagoo golihii baarlamaanka Soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhoweeyaan, ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna bay nagu haystay, nimankaa waa in sharciga lasoo taago, xasaanadda laga qaado, sharcigana la mariyo, la daldalo. Xiyaamo kharan waa dil toogashaa. Ishortaaga Etoobiya dabadhilif u noqda ee bareera sida kuwan oo kale waa in lagu xaabiyo. Halkaas Salaad Gabadhiya, Jenaraal Maxamed Faarax Aynashay, saraakiishii waati khiyaamo qaran lagu eedeynayey. Intaasoo ninood ayaa madaxa laga jaray. 7-7 saraakiishii dagaalka hogaaminaysay kuwa ugu adkaa, 84 nin oo dalka usoo dagaalamay oo aan dembi gelin oo dallacsiin mudnaa ayaa madaxa lagaga tooso, dhushika lagu furay. Waxaa loo leynayay nimankaa sharcigu iyo kala dambeynta ciidanku inuu shaqeeyo. Sarkaal dira oo taliyaha xooggaanu doona, dalka annagaa difaacayna, hadday ciidan tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday dhaqaalo tahay baa annagaa dhayna rag ku dhimanaya. Ooma baahna ninkii Caws Weyne iyo Balcad iyo Baar Dheere ku fashilmay inuu difaaca Etoobiya laydhaha ka hortag. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Caaqil Cabdi Cumar Axmed oo jooga magaalada Muqdisho. Soomaali dal iyo dabad meel kasta oo ay jirto waan salaamayaa. Wixii damiir Soomaalinimo leh, damiir muslimnimo leh, wadanayadeed leh, waan salaamayaa. Salaamta Islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa igu kalifay shirkan jaraa'id arrin ayaan daro ah oo aan arkan media ka dhageystay. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya ee dalka iyo dadka u dhaartay, ee sharci ilaaliyayaasha ahaa, ee waddanka inay difaacaan u dhaartay, oo maanta waxaan dhegaystay Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya naleh. Waa ayaan daro. Dad shacaba oo lasoo abaabulay oo maamulka Koonfur Galbeed uu soo abaabulay oo iyagana meelo kale laga soo kaxeeyey, waa ayaan daraan ku tilmaamayaa. Nasiib darro Soomaaliya inagu dhacday weeye. Waxaasna dowladda federaalka ayaan ku canaananaynaa. Dowladdu sibay u gaabisay abaabulkii iyo wacyigelintii dalkay ka gaabisay, sharciyaddii baan shaqaynayn. Madaxweyne, ra-iisul wasaare la hadli maayo oo wasiir la hadli maayo oo taliyo ciidan la hadli maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka in la badbaadiyo u baahayo, sharcigu shaqeeyo. Nimankaa baarlamaanka ah, kusheega ah, ee jawaaweysta ah, ee cadowga ummadda Soomaaliyeed u bareeray iyagoo golihii baarlamaanka Soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhoweeyaan, ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna bay nagu haystay, nimankaa waa in sharciga lasoo taago, xasaanadda laga qaado, sharcigana la mariyo, la daldalo. Xiyaamo kharan waa dil toogashaa. Taasaan leeyahay madaxweyne. Ooma baahna uturis, ooma baahna waa hebel, ooma baahna xaqdhowr kale. Wadaniyadda maanta qofka ishortaaga Etoobiya dabadhilif u noqda ee bareera sida kuwan oo kale waa in lagu xaabiyo. Halkaas Salaad Gabadhiya, Jenaraal Maxamed Faarax Aynashay, saraakiishii waati khiyaamo qaran lagu eedeynayey. Intaasoo ninood ayaa madaxa laga jaray. 7-7 saraakiishii dagaalka hogaaminaysay kuwa ugu adkaa, 84 nin oo dalka usoo dagaalamay oo aan dembi gelin oo dallacsiin mudnaa ayaa madaxa lagaga tooso, dhushika lagu furay. Waxaa loo leynayay nimankaa sharcigu iyo kala dambeynta ciidanku inuu shaqeeyo. Madaxweyne, baarlamaanka hadlay iyo maamulka Koonfur Galbeed, sida aad wax uga qabatay shacabka Soomaaliyeed eegayaan. Taasaan kaga baxayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa guddida culimmada Soomaaliyeed, nimankii reer Xamarka ahaa ee guddida sheegan jiray ee isku wada qoyska ahaa, ee marka dan la leeyahay odhan jiray guddida culimmada Soomaaliyeed baannay, war maanta Soomaalinimo ku shaqeeyo, dalka abaabul, dadka isugu yeedha. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Xamar joogta ee isku reerka qoyska ah, war maanta ganacsato Soomaaliyeed noqda. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali, dadka magaala madaxa Soomaaliya ku dhisan Muqdisho, in la isugu yimaado shir qaran oo deg deg oo wada tashiya, dalkana la isgarab taago. Cid allaale iyo ciddii Etoobiya jaatuus u ah ee jawaaweysa ee khiyaamo qaran wadda, basaaskana dil toogashaa laga dhigo. Taasaan ugu baaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay culummada dalladda culummada Soomaaliyeed si deg dega inaynu isugu nimaadno, tashanno, dalka heegan la geliyo, dowladda Masar aynu wixii gaashaan buursanno ayaan doonayaa. Taas waa taa. Ta kaleeto, madaxweyne, maanta wasaaradda gaashaandhigaad aaday, kolley howlaheegan baad u socotaa. Ciidanka wasaaradda gaashaandhigga jooga cusur carabka lagama dhowro, madaxweyne.
Waa Abgaal taliyihii xooggu, adna madaxweynihii Abgaalaatay, taliyihii xoogguna waa na Abgaala, saraakiishii qaybaha iyo talisyadiina waa Abgaal. Dalka ma difaaci karaan hal qoys. Soomaali wada socotaa loo baahan yahay. Waxaan ku darayaa, madaxweyne, halka aan noqon nin dira ah baa xaq u leh, sarkaal dira oo taliyaha xooggaanu doonna dalka annagaa difaacayna, hadday ciidan tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday dhaqaalo tahay baa annagaa dhayna rag ku dhimanaya. Ooma baahna ninkii Caws Weyne iyo Balcad iyo Baar Dheere ku fashilmay inuu difaaca Etoobiya laydhaha ka hortag. Ma dhacayso. Xilliga nabadda, barwaaqada, xoolaha miyiga, maatada iyo carruurta yarar baa la dhaha soo celiyo la jooga. Marka jiilaalku dhahartana, ninba ninkuu ka xoolo og yahay ee ka waxqabadsan yahay ee saban ka saari karaa loo diraa. Maaha maanta maalin Abgaal. Ka kaxee ganacsadaha maanta taliya xoogga jooga ee Balcad xallin kari waayey, ee wixii fashalaad ciidan ku dhacday aan ogin, ee aan hogaamin ciidan iyo istaraatiijiyad garanayn. Sarkaal dirta koonfureed aanu keenaynaa. Taasaan leeyahay. Hadduu Xasan Sheekh bedeli waayo ninkaa Abgaal, aba uu nin kale Hawiyaa ku bedelo, Ilaaha Maxamed Samiyaan ku dhaartay, Etoobiyaanu taageerana nagoo dira. Taataasaan kaga baxaya. Dalkii waxaad u xidhay koox kula qoysa, dhaqaalihii dalkaad xidhay, ganacsatadii dalkaad cunaqabataysay, wix kastaba qoyskaagaad siisay. Maanta maalintaadii maaha. 2 sannadood baa, madaxweyne, la aamusnaa. Haddaad doonaysid dalka inaanu difaacno, dee aanu ku dalka aynu wada yeelanno. Waxaan leeyahay, madaxweyne Abiy Axmed, Oromo iyo qoyskiisa ooma xidhin Etoobiya. Amxaaraa hogaaminaysa oo la dagaalamaysa. Tigrey baa ku jira saraakiisha hogaaminaya. Dal iyo dad wada socdaa wax lagu qaban karaa. Dalka haddaad ka saari weydo qoyska, waa ku daawanaynaa. Digil iyo Midhiflaha iyo baarlamaankaasaan anaguna taageeri doonaa. Waa haddii la diido inuu ninka Abgaala Hawiye laga kaxeeya meesha. Hawiye taliya hayda nabad sugidana iyaga ah, madaxweynihii adiga weeye. Bal amba adigu qabiil kala sheego Soomaaliyeed oo dani Hawiyaha baan ku naqanin noqon wa, amba ka kaxee. Hawiye hal taliya ciidan buu xaq u leeyahay. Taliyaha xoogga nin dira baa leh. Saraakiisha direed ee taliska xoogga ka tirsan iyo dhallinyarada direed ee ciidamada qaranka ka tirsan ee kala duwan, waxaan leeyahay ilaa aynu taliyaha qaadanno shaqa dambe ha qabanina. Shir deg degana waa in la isugu yimaado. Taasaan leeyahay. Waa haddii aynu weyno Soomaalinimo, danta inagu kalifi doonaa. Wuxuu yihi Muuse Cabdaloodu danbaa baday, Muuse Cabdaloodu iyo duhur inay guuraan. Waxaan leeyahay, Soomaalina waxaan u baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, guddida culimmada, guddida ururka haweenka qaranka, guddida dhalinyarada, guddida ganacsatada, fadhi inooma yaallo. Madaxweynena waa ku sugaynaa. Wixii madhoy xerada inoo madala barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wax yar baa noqon doono jaatuusin Soomaali ceeboobi doonta, taariikhdaana qoraysa. Soomaali waa Soomaali. Itoobiyana waxba maanta inagama qaadi karto. Etoobiya iyadii baa gubatay oo dhimatay oo burburtay. Waa idin salaamaya. Wixii aan dee khaladan raaligelin baan ka bixinay, inkastoo aanan odhan. Soomaali waxaan u leeyahay dalka hala badbaadsado. Anigu nin gobollada waqooyi ka soo jeeda baanay, gobolka Togdheer. Cadow shisheeye iyo Soomaalidiid weligay ma noqon. Waxaan ugu baaqayaa, waan ugu baaqayaa nimanka Hiraab ee Xasan Sheekh ku hareeraysan, war ka daaya. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay Soomaali isu dheelitiran, talis ciidanoo hogaamin leh, aqoon-yahan leh, la dira ninka xilliga dagaalka, saraakiil dagaal oo khibrad dagaal leh oo hogaamisa ciidanka u baahan yahay. Ooma baahna nin Masagawe iyo Calyaalo ka yimi oo moofada iyo baasha cunu yaqaana. Waa idin salaamaya.